Iyada oo ay sii xoogeysanayso doodda ka dhalatay sharciga jinsiga ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku tilmaamay inuusan sharcigan sinna u waafaqsanayn diinta suuban ee Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo ka mid ah culimo diinka Soomaaliyeed ayaa siyaasiyiinta iyo dadka kale ee u ololeynaya sharcigan u jeediyey inaysan keliya aysan eegin qandaraasyo ay lacago ku soo qaateen, balse ay tahay inay xasuustaan cabsida Rabbi. Waxa uu intaas ku sii daray inay diyaar u yihiin cid walba uu shaki kaga jiro in ay culimmada diyaar u yihiin inay qanciyaan, tusaana in sharcigan uusan sinna u waafaqsanayn diinta suuban ee Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed midkoodna.
Maxaa yeelay beeninta uu beeninayo xaaraantaas xaaraamnimadeeda amba xalaasha xalaalnimadeeda uu beeninayo wuu ku gaaloobaya. Salaad ma fahanteen? Qaanuunkan haddii qodob kale meel la dhigo, qaanuunkan zinada ma xarimaayo. Zinada xalaalay u tahay, labadii is ogol way zinaysan kartaa. Saas daraaddeed qof walba oo saxiixo asagoo og in zinada shareecada xaaraan ku tahay loo caddeeyey saxiixa wuu ku gaaloobaya. Masaladaas ha la ogaado. Wasiiradu way marsiiyeen. Markay marsiinayeen waan ognahay meeshay martay. Lacagtan calaa hashi mar oo la keenaayo 10 milyan oo dollara la socoto. Haddii wasiiro la geeyo, haddii baarlamaan la geeyo, raggii baarlamaanka ku jira duqowdoodii aa dheheen qaanuunkan, waxay dhaheen wax weligeen la arkay maa lacagta la socoto barnaamijkay la socotaba male. Haddana damiirkoodii wuu siin waayey, damiirkoodii wuu siin waayey, way aqbali waayeen. Waxaa jira, ma og tahay, qofka haddii derbiga lagu geeyo meelu u leexdo waayo wuu soo jeestaa. Duqowdii derbigaa lagu geeyey wax dheexahay iska shululuxiyeen. Waxaan taariikh waay, waxaan adduunya. War haddii la qaato lacagtan intee la geynaa? Berri waa la dhimanaa, qabriyaa la galaa. Gabdhaha waxaan ogahay hadda daraad way hadleen, maalinta xigta way hadleen, shalay way hadleen, maanta khudbadda jimcada haddii la hadlo inay hadlaanay shacabka shubha ku furaan ay ku ballansan yihiin. Billaahi calaykum, ma xaq iyo baatila iska og? Wamaada bacda alxaqi ila adalaal. Gabadhii dhahaysa aabbow ha ikufsan, hooye ha ikufsan, waxaan ka rabnaa hadday diyaar u yihiin, waxaa culimmada muslimiinta diyaara in amaam almujtamac telefishinka ha yimaadeen dood arrintaas inay xalaal tahay. Qaanuunku waa taageersannahay tiri. Weliba gabadhaas hadday taageersan tahay hala timaado telefishinka hortiisa. Culimmada Soomaaliyeed anoo carabkooda ku hadlaayo, ha ogolaadaano qaanuunkii ha la soo qaado, miiska ha la soo saaro, shacabka hortiisa aan ku falanqayno. Hadduu diinta waafaqsan yahay, hadduu dhaqankii waafaqsan yahay, hadduu akhlaaq yahay, hadduu wax la aqbali kara yahay, balaan aragno. Gabadhi u diyaara amba wiilka u diyaara ee qandaraaskii lacagtiisii xoogaa ku fakato ogaalka tire ha iskeenta miiska u diyaara. Taasna waan ugu baaqaynaa.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.